Annaga waxa weeye targetkaygu mustaqbalka inaan midnimada Habar Cafaan adkayno mustaqbalka. Tani way dhammaatay, guulla waan tirsannay.
Adeerayaal, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa sidaad noo sharafteen, eed noo qiimayseen, eed noo xasuusateen. Ilaahay idiin xasuusto.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beelaha Habar Cafaan ayaa waxay maanta qada sharaf ku maamuuseen 24-ka xubnood ee guddiga odayaasha dhaqanka beelaha Habar Cafaan, kuwaasi oo uga mahad celiyey shaqadii adkeyd ee ay soo qabteen maalmihii kaambeynka. Dhalinyarada iyo aqoon-yahankan kala duwan ayaa sidoo kale bogaadiyey shaqadii ay soo qabteen odayaasha dhaqanka beelaha Habar Cafaan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Axmed Ciga Salsal, wuxuuna sheegay:
Aqoon-yahanka aad baad u mahadsantihi, waa nin mahadnaqaynaa haddaad garateen oo tidhaahdeen odayadii 24-ka ahaa dhowr baa naga maqan, aan is aragno oo aan u mahadnaqno oo aynu kulanno. Haddaad tidhaahdeen oon qadaysiinno oo qadasharaf u samayno, aad baad u mahadsantihiin. Waa xasuus qaali ah. Intaas waa intaas. Maantana hadalku ma badna, arrimuhuna waa labo. Mid waxaa la isku yidhaa fadhi, midna waa saxaafadda ayaa la mariyaa. Waxa weeyaan annagu tala wixii waan qaadanaynaa, waxaad noo soo jeediseen ee tala ah waan qaadanay. Waxaad nagu ogaataan midnimadaan xoojinno oon dee gacanta ku hayno. Foodu soo dhammaaday, faanna u dhammaaday, labaduba soo dhammaadeen. Waddankuna guushana Somaliland maanta nin walba u sheeganayaa way wada guulaysatay, waa wada guul. Odayaduna hadal ma yaraysan, hadday haddi lahaayeen harey u hadleen, way hadleen, hadal uma hadhin. Arrinkana midna dhaqan baa leh, midna siyaasi baa leh. Mustaqbalka annaga waxa weeye targetkaygu mustaqbalka inaan midnimada Habar Cafaan adkayno mustaqbalka. Tani way dhammaatay, guulla waan tirsannay. Maxaa ka dambeyn doona? Laakiin kuwa kala dhow oo dheerayba, kuwa kala dhow oona dheerayba, waana kuwa ugu muhiimsan, kuwii ugu muhiimsanaabaa dhow. Marka waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Fadhiisan mayno, midnimadaan adkaynaynaa. Waxaan codsanaynaa idinka iyo inta maqanba in midnimadaa lala qabto odayada, oo annagu de nin dhinta iyo nin jiifa mooyaane, haddii Ilahay yidhaahdo kuma tala jiro inuu taladu furanto, inaanu fadhino maalinba wixii tii taagan oo danta una danta iyo midnimada Habar Cafaana. Waxna gaar baanu leenahay, waxna waa laynala leeyahay. Teedina han adkaysanno, ta laynala leeyahayna han wanaajino, ta laynala leeyahayna han wanaajino, ta laynala leeyahayna. Annaga targetka waa kaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Hadda waktigana joogno raggii aan lahayn dee aan talada u haynay xaggaasaa la jiraa. Inta meelaha joogtaan way ka daba tegi marmalay. Annaga qorshaha waxa weeye in Alla intii calaf Ilaahay calaf siiyo ee uu heshayna la shaqayno. Waxaa noo raacaa war waxbaynu nidhiye, ragna waan ballannaye, kolkay dee maxaa dhiman, waxbaa dhiman, maxaa dhiman in anagu markaa isweydiina dee waqtigaa dabadeed, war maxaa dhimanayna ka hadalaa waqtigeedii tahayna waqtigeedii noqonaysa haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalku ma badna. Haddii la faani lahaa odayadu way soo faaneen, hadday haddi lahayn way soo hadleen. Waa maanta waa waddan madaxweyne keliya leh, ummadda oo dhan halkaa madaxweyne leedahay, ku-xigeenkiisa leedahay, halkaasana la eegayaa. Culayskana waad la socotaan. Annagu iminka waxaan meelba u tegi weynay Somaliland oo dhan ba aqalkii Ciro dul joogta. Waxabuu ku dhawaaday sidii magaranaysa Xajarul Aswadka, Xajarul Aswad, nin walba inuu arko, islaam walba inay aragto, xagee ka dhici ma dhacayso, ma dhacayso. Marka waxa weeyaan aragguna wuxuu noqonayaa uun waqtiga ku habboon yahay Haddii Ilaahay yidhaahdo waan isarkaynaa, waan fadhiisanaynaa halkaana. Haddii Ilahay ragga de waxaan leenahay Ilaahay wax fiicana soo siiyo. Intii Ilahay u calfana waan hambalyaynaynaa, waan barbar taagaynaa. Sidaasaad ugu ogtihiin.
Ilaahay dembigeenna iyo dembigii waalidiinteennaba ha dhaafo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaado. Adeerayaal, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa sidaad noo sharafteen eed noo qiimayseen eed noo xasuusateen. Ilaahay idiin xasuusto, Allah idin sharfo.